Alaykum asxaabteyda qaaliga ashrafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan ii wadaa cuntadan quruxda badan. Waa cunto healthy ah oona lagu caatoobo, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waa healthy breakfast for weight loss, soo ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like garee, share garee, saa uga faa'iidiin. Waa video yaroo gaaban oo dhammaystiran, ila socda ilaa dhammaadka, like garee. Meeshaan waxaan ku haystaa oats, waa mishaariyo. Waxaa rabaa inaan soo shiido, saasay u eg tahay. Midda salaamaha waa isticmaali kartaa. Mashiintaana kusoo shiidayaa. Kooda hore budaa ka dhigaysaa, saas iyadoo kuma daraysid, hadhowda hadii kale way soo taataagmaysaa. Marka waa soo shiidayaa. Waa kana asxaabey, waa soo shiiday, budaa kasoo dhigay, diyaar waaye hadda, maasha Allah. Mana badno, baaquligaas buuxa leh waa qiyaasta. Intaas ayaan isticmaali rabaa. Koob hadaa ku cabirtidna waa koobka haafkiisa. Inta waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubay isla mishaari budadii. Waxaa kaloon kusoo darsanaya koob buuxa oo caano, caano booro waayaan soo qasay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa intaana horta isku qasaysaa, kabacdi ayaa waxyaabaha kale gadaal uga soo darsanaynaa asxaabay. Caanaha ku qasay waa caano booro caadi aan soo qasay oo qabow, kuleel ha ku qasin, haddii kale way isku dhegdhegaysaa, shaariya noqonay, ma garat? So waa kaasa. Inta waxaan soo dhigtay baaquli, waxaa kusoo jebinayaa laba xabo ukun ah. Kooda hore ukunta iyo budada iyo qudaarta ayaan sameysanayna, kabacdi shaaxi aa cabi laheyd ayaan kaaga soo tuurayaa, insha Allah. Ila socdahay gabdho, waxyaabaha laisku cateeyay mar badana arkay comment igu soo qoreysaan. So maasha Allah, maanta ayaan iyo ii suurta gasha idinkaga faa'iideynayaa. Ila socda, like gareeya videoga, share gareeya. Waa isku qasay labadii xabo ukunta. Waxaa soo dhigtay baaquligii budada ku jirtay, waxaan kusoo shubay ukuntii. Waxaan kale kusoo darsanayaa basal, basasha waa jab. Sidoo kale barbarooni asiyad yar usoo jarjaray. Waxaa kaloo kusoo darsanaya kabsar caleen, kabsar caleenta iyadana wax yaray ahayd. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday curry powder, basbaas ayuu leeyahay curry powderhan, saas uu egyahay, maasha Allah, dhadhan wanaagsan buu u yeelayaa, wuuna caraf badan yahay. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa cusbo, qiyaasta gacanteyda ayaa kusoo cabira, qaadada afkeeda hore waxyar ee waaye oo buuxdo. Hadda intaas ayaa isku qasaysaa, si fiicana iskugu qasaysaa, maasha Allah. Intaana rabaa inaa ukunta maanta ka dhigo. Waa maasha Allah, oatska ama budada way fiican tahay. Qofka hadduu rabo inuu iscaateeyo, wax kastuu ka dhigin karaa, xataa sawaayad wuu ka sameysan karaa, sidoo kale mala wuxuu ka sameysan karaa. Especially burka brownka aad buu u fiican yahay. Waxyaabahan dhan brownka ka fiican, burka cad ha isticmaalina. Qofkii rabo inuu iscaateeyo ha isticmaalina cad, insha Allah way kaa go-eysaa caloosha iyo jirkaba. Dacaato dooneysa, exercise-kana badso. Dabka waxaan soo saartay birtii aan ku dubi lahaa. Dabkana saas maaha, waan gaabinayaa, dabka dhexdhexaada ka dhigayaa. Inay iga gubatana ma rabi, inay dhexda ka kartana waa raba. Soo dabka waa gaabinaysaa. Hadda saliidaa soo marinayaa birtan, inkastoo ay saliid u baahneen, laakiin waa soo marinaysaa hadhowdi si kugu guduuto. Marka waa kaasahay, kor iyo hoos saliid danba ma marinaysid hadhowdi markaa gadinaysid. So waa kusoo shubaynaa asxaabteeda. Daqiiqada hadda dabka wuu gaaban yahay, aad buu u gaaban yahay, laakiin marka aan ku shubo, aan isku toosiyo, waan dheereysanayaa. Waa kana hadda asxaabey, waa isku aadiyey. Asxaabteeda, waxaan ka maqnaanayaa 5 daqiiqo intuu hoos kasoo karaayo, kabacdi ayaan isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, 5 daqiiqo kadib waa usoo laabtay. Waa ujeediin geesahaas uga soo guduutay. Dabka haddaa zaa-id u gaabisidna dhexduu ka qalalaya, wuu sii karayaa un. So waa ka hadda waan gedinayaa. Bismillah. Oo waa kaasa, kaaliska arag, maasha Allah, qurux buu noqday, dahabi. Hoosna waa ka guduudinayaa, si qurux badan weliba ka dhigaya, insha Allah. Asxaabteyda, ila socda, waa isku soo laabaneynaa. Waa dabooleysaa dabkana, waa u gaabineysaa, waqtiyaa siineysaa 5 daqiiqo kale. Waa ka waa usoo laabtay hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah, caraf kaaliska arag, jileec waa ujeedin suu yahay, isaga dhan sponge sponge waaye. Diyaar waa, waxoo dhiman mala, waa daboolayaa, ila socdahay. Waxaa kaloon soo qaatay mint leaves. Geedkan ayaa maanta isticmaali rabaa. Nacnac aa la dhahaa, mintna waa la dhahaa af Soomaali, nacnac maa la dhahaa? No, riixaan amaa la dhahaa asxaabe ya.
Iga soo saxa please, qofkii garanaya commentiga noogu soo qoro saan iskaga saxo waxaan sheegaya iyo wax kale. Anyways, minta lahaa. Waa kaasa, asxaabta, digsiyaan soo dhigtay meeshaan. Waxaan kusoo shubayaa biyo galaas buuxo. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa geedkii hadda aan soo jarjaray leaveskiisa. Waa kana, baaquligaas aan kusoo shubay, waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey. Dabka ayaan maxaa rabaa inaan saaro, asxaabta. Wuxuu saarnaanayaa 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo. Marka adi intuu kasoo buraayo, si fiican uga karaayo, kabacdi ila socda. Waa kanaa, dabkii ayuu noo saaranya. Qaado buuxda sokoraa soo qaatay, asxaabta. Ifahma, qofkii iscaateynayo sokor kuma darayo alaabtan. Hadhow ayuu malab ku darayaa. Maadaama ani cabaa iscaateysna ku jirin, sokoraa ku darsaday. Soo wakaasa, asxaabteyda. Adiga haddaa iscaateyneysa, sokor ha ku darin. Hadhowdii markuu karo ayaa malab yar ku darsanaysaa. Waa kaasa, maasha Allah, aada buu u fiican yahay, laakiin jirka, jir xanuunka, caloosha oo si ku noqoto, waxyaabahaas ayuu u fiican yahay geedkani, maasha Allah. Waana isku caateeyaa. Shaaxiisa caadi ma ahan, dhadhanka xooga hoose waaye, laakiin don't worry ya, caafimaadkiisa ayaa badan, yacni waxyaabaha ku jiro caafimaadkiisa, maasha Allah. Sanjabiil waa waxaan kusoo darsaday, asxaabteyda. Sanjabiishana, maasha Allah, ayadana way fiican tahay dadka iscateyska ku jiro. Waxaan idin leeyahay sanjabiisha badsada, aada bay u fiican tahay. Waa kaa hadda, asxaabi, waa kasoo dejinaya. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa omelette, oats omelette. Waa ukuntii aan soo diyaarshay. Inta waxaan ku haystaa koob, waxaan kusoo jarjaray liin dhanaan laba xabo, laba jab yacni. Waxaan kusoo shubayaa biyihii aan soo karkariyey. Inta waxaan ku haystaa salad yar. Salad waaye, qofkii rabo inuu sacaatay saladkan ha badsado, maasha Allah. Waa salad oo xalay aan diyaariyey, balse fridgekan kasoo bixiyey, asxaabteyda. Waxaan ku daray digaag, qudaar, yacni waxyaabo badanaa ka sameeyey, waa idin sheegi doonaa, asxaabteyda. Inta waxaan ku haystaa biyihii kululaa aan soo karkariyey, maasha Allah. Alaabtan subaxi markaa soo kacda isku qaban ku leeyahay. Biyaha kulul subaxi adigoo afkaa qabtidaa cabaysaa. Ha ku darin sokor yaa, asxaabta. Inta waxaan ku haystaa ukuntii, maasha Allah. Quraac ayaa ka dhiganaysaa 30 daqiiqo markaa ku joogto biyaha. Saladkan waxaa cunaysaa 4 saac meelahaas markay tahay. Asxaabta, saladka waxaan ka sameeyey waa qajaar, yaanyo, barbarooni, basal, sidoo kale wax yaroo filfil aan kusoo daadshay, iyo digaag aan si dhudhuub usoo jarjaray oon soo kariyey, aan hal mar isku gadgadiyey, isku soo hoorshay. Kabacdi waa kaasa, maasha Allah, waxay kusoo baxday saas. Dhadhankana hee lagamaba sheekeyn karo wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, videogan haduu cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya si asxaab badan oga faa'iidaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Cuntadan yarna kasoo tuurta, rag iyo dumarba, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay iscaateyska haddaad dooneysaan, ciyaar ciyaar ma ahane, shaqo badan ayuu u baahan yahay. Insha Allah isku dadaala idin leeyahay. Exerciseka badsada, subaxi exercise samee ama gym qofkii aadaya gymkiisa iska aado. Insha Allah waad ku guuleysan doontaan. Dadka cayilka rabana mar hore idinka soo dhisee, hore usoo gaara ayaa idin leeyahay channelka. Asxaabta, soo dhawaada hadaa igu cusub tihiin. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-kaba, gambaleelkana furta saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotaan. Haddaa hore iila joogteen, like-ta naga soo dhisa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa videogan videoga isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.